إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من باب تزويج النبي صلى الله عليه وسلم عائشة وقدومها المدينة وبنائه بها، إلى أن وصلنا حديث رقم 3895، هشام ابن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: أريتك، waa la ikaa tusiyey, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda, maratayni, laba jeer. Yani nabigu qabla an yatasawajahaa ayuu ru'yo laba jeer ku arkay. Araa annaki, araa waan arkayaa, annaki adiga Caaishoy, fii saraqatin min xariir, adoo qidco xariira ku dhex jira. Wayaquulu, oo marka uu Jibriil ii leeyahay: haadihi imra'atuki, haadihi imra'atuka, tani waa zawjadaadii, uu Jibriil leeyahay. Fakshif, markaabuu malagii leeyahay, wuxuu leeyahay wejiga ka fayd, fakshif canhaa, fayd. Markaan faydada saa u faydayna, fa idaa hiya anti, adigaad ahayd. Fa aquulu, markaas baan waxaan odhanayay fii nafsii: in yaku haada min cindi illaah, kani hadduu Ilaahay agtiisa ka ahaaday, yumdihi, Ilaahay waa socodsiin. Idan zawaajka uu nabigu Khadiijo u guursaday Caaisha iskama dhalan, guur caadiya ma ahayn, guur Ilaahay u dooray oo ru'yo lagu tusay nabiga sala allahu calayhi wasalama, ru'yada ambiyaduna ay waxyi tahay, saabuu ahaa. Idan halkaa waxaa laga fahmayaa ama ka soo baxay fadiilatu Caaisha, fadiilatu Caaisha radia allahu tacaala canha. Hishaamu can abiihi qaala: tuwufiyat Khadiijatu. Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr qaala, wuxuu yidhi Curwa: tuwufiyat Khadiijatu, Khadiija la oofsaday, yani Khadiija bintu Khuwaylid zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa la oofsaday qabla makhraji nabiyi sala allahu calayhi wasalama ila almadiina, inta aanu nabigu Madiine u hijroon, bihalaati siniin, 3 sano ka hor. Fa labitha, nabigii wuu nagaaday, sanatayn, 2 sano, aw qariiban min dalika, ama wax u dhow, oo markaa nabigu sala allahu calayhi wasalama haween kale uunan guursan una gelin. Marka wanakaxa Caaisha, Caaishuu guursaday nabigu marka, wa hiya iyadoo bintu 6 siniin, 6 sano jir ah. Uma bana biha, wuu dhisay gurigeedii, wa hiya bintu 9 siniin, Iyadoo yacni 9 sano jir ah. Marka waxaa la yidhahdaa markuu nebigu guursadana Shawaal bay ahayd, intaanuu nebigu hijroon Maka buu ku guursaday. Markii loo gelbiyo loo gurigeeyana ayaduna Shawaal bay ahayd markii nabigu uu hijrooday kadib, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kaloo la sheegaa intaanu Caaisha guursan ayuu nabigu guursaday Sawdata binti Zamca qabla an yatazawaj, qabla an yuhaajira wa qabla an yacqida calaa Caaisha bimakka. Qof weynna way ahayd Sawda. Baabu hijrati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa asxaabihi ila almadiina. Baabu hijrati nabiyi, nabiga hijradiisa, nabiga hijradiisa sala allahu calayhi wasalama iyo wa asxaabihi wa hijrata asxaabihi ila almadiina. Saxaabada nabigu in badanaa ka horreysay nabiga horti hijrootay, laakiin nabiga laba unbaa la socotoo la hijrootay, Abubakar iyo nin la yidhahdo Caamir ibnu Fuhayra oo mawla Abi Bakrin Asidiiq ahaa. Labadaasaa nabiga la socotay. Marka hadda ayagaa loo jeedaa asxaabihi aladiina saxibuu macahu fii hijratihi, oo ahaa Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayra radia allahu tacaala canhuma. Wa qaala Cabdullaahi bnu Zayd wa Abu Hurayra radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxay ka wariyeen inuu nebigu yidhi: lowla alhijratu, hijra haddaynan jiri lahayn, lakuntu waan ahaan lahaa imra'an min alansaar, qof ansaarahan ahaan lahaa. Wa qaala Abuu Muusa can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, Abuu Muusa Alashcari nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama inuu nabigu yidhi: ra'aytu fi lmanaami, hurdo waxaan ku arkay, annii anigu uhaajiru, inaan u hijroonayo, min Makkata, Maka inaan ka hijroonayo, ilaa ardin, dhul inaan u hijroonayo, bihaa nakhlun, dhul timir leh inaan u hijroonayo. Fadahaba wahalii ay dannii, malahaygii wuxuu ila aaday ilaa annaha alyamaama, magaalo Yamaama la yidhaahdo. Culummadu waxay leeyihiin waa madiinatun min alyaman calaa marxalatayni min altaa'if. Daa'if markii laga tago laba cabaarood bay u jirtaa oo dhinaca Yeman oo koonfureed ah. Aw Hajar, ama meel Hajar la yidhaahdo, waa beled macruuf wuxuu ku yaalla Baxrayn, meeshan hadda Baxrayn la yidhaahdo. Fa idaa hiya, waaba iyadoo almadiinatu ah Yathrib, Madiine nebiga u bixiyey ee magaceedii hore waxaa la dhihi jiray Yathrib, magacaasay lahayd Yathrib. Halkaabay noqotay marka, ila Madiinana aad baa timirta uga baxdaa. Hadalka hore oo nabigu uu yidhi lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar, hadal wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama uu qalbiga ugu dejinayay Ansaar. Markii Maka la furtay oo Xunayn la joogo baa Ansaari waxay ka cabsatay haddii Madiine gacanta soo gashay inuu nabigu Madiine ka iman doono. Maka aan dhihi lahaa, hadday Maka gacanta soo gashay inuu Madiine ka iman doono, de Maka waa beledkiisii iyo beledkii uu ku soo noqon doono. Warkaas baa soo gaadhay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu kulmiyey. Markaabuu nabigu yidhi: lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar, xataa haddaynan hijradu jiri lahayn qof ansaarhan ahaan lahaa oo ansaar kama tageen. Haddase muhaajir baan ahoo Maka lagumaba noqon karo qof muhaajirihi, Maka ma degayo, meeshii uu Ilaahay dartii uga hijrooday mar labaad kuma noqonayo. Iyagu ugu qalbi dejinayey inuu nebigu la joogayo sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waatayna soo martay, haddii dadku ay dariiq qaadaan, ansaarina dariiq ay qaado, dariiqa ansaareed baan qaadi lahaa. Marka uu ugu qalbi dejiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka Madiina waa meesha sidaa u barakada badan oo khayrka badan oo meeshii nebigu u hijrooday ah. Alacmashu qaala samictu Aba Waa'il. Acmash waa Sulaymaan ibni Mihraan, Abu Waa'ilna Shaqiiq ibnu Salama. Waa laba taabiciyo midkood midka kale ka warinayo. Yaquulu, wuxuu odhanayay ninka la yidhaahdo Abu Waa'il: cudnaa, waan booqannay, Khabaaban, Khabaabaan booqannay. Khabaab ibni Alarat waa saxaabi. Khabaabaan booqannay buu yidhi, oo jiro uu jiranaa yaan ka u booqannay. Fa qaala, wuxuu yidhi, markii loo yimid ayuu marka u sheekeeyey, ila ragga u imanayay taabiciyiin bay u badan yihiin, aad iyo aadna way u danaynayaan akhbaartii saxaabada iyo inay aad u helaan, aad bay ugu macaansanayeen. Marka wuxuu ku yidhi: haajarnaa, waan hijroonnay, maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Yacnii waqtigii hijrada maa kaanuu maca anabiyi sala Allahu alay wasalam, ee nabiga iyo ayaga iyo kulligood waa wada hijroodeen baa laga wadaa. Nuriidu, waxaannu doonaynay hijradayada, wajha Allah, Ilaahay wejigiisa baannu doonaynay, liajli illaah ayaannu u soo hijroonnay. Fa waqaca ajrunaa cala Allah, ajarkayagii Rabbi baa tawalliyey oon Ilaahay ka filanaynay, ajru hijratina. Fa minnaa, waxaa naga mid ah, man madaa, dad tegey oo adduunyada ka tegey oo aakhare aaday, lam ya'khud min ajrihi shay'a, ajarkiisiina aan adduunyada waxba ka qaadan, ee asagoo waafir ah ay berri qiyaamada qaadan doonaan. Lam ya'khud min ajrihi shay'a, ajarkiisii aan waxba ka qaadan. Yacnii aad bay noloshoodu u liidatay, way yimaadeen marka iyagoon weli ajar qaadanoo wax khaniimaa iyo xoolo iyo adduunyo waasica aan helin ayay adduunyada ka tageen. Minhum waxaa ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr waa ninkii aanu xala xadiidka ku soo marnay uu nabigu ku daray jamaacadii 12-ka ahayd ee ansaar ahaydee nabiga Madiine ugu timid buu ku daray si uu diinka u baro ahlulmadiina oo diinka ku faafiyey qabla hijrati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ahaa. Qutila yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaa la dilayoo shahiiday. Weliba nebigu difaacayay sala Allahu calayhi waaalih wasalama, nabiguna aad ugu ekaa. Muscab markay dileen bay waxay u qaateen inay nebigii dileen sala Allahu calayhi wasalam. Farax awgii bay gadaal u rogmadeen marka, oo nabiga sala Allahu calayh wasalama weerarkii cuslaaye nabiga saarnaa buu ka fududeeyey dilkiisu, radia Allahu tacaala canhu. Qutila yowma Uxudin wa taraka namiratan, go' yar oo guntanaa ayuu wax adduunyaa ka haystay, uu ka dhintay. Markaaba asagii lagu kafanay. Faqataynaa, fa kunnaa, waxaannu ahayn, idaa qataynaa bihi ra'sahu, haddaan qaarka hore iyo madaxa ka saarno, badad rijlaahu, labada lugood baa bannaanaanaya. Wa idaa qataynaa rijlayhi, haddaan labada lugood iyo qaarka dambe ka saarnana, badaa ra'suhu, madaxiisaa bannaanaanaya. Go' yaroon kala gaari karin waay. Nabigay u sheegeen, maxay sameeyaan? Fa amaranaa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigii baana amray buu yidhi, an nuqatiya ra'sahu, inaan madaxa ka daboolno qaarka hore, wa najcala calaa rijlayhi, lugaha iyo qaarka dambana, shay-an min idkhir. Idkhirku waa caws.
Weliba Maka aada uga baxa oo tayib raa'ixa ah, yacnii udugiisu wanaagsan yahay. Cawskaas baa nabiguna amray buu yidhi inaan qaarka dambe ka saarno. Hadday adduunya qaymo iyo sharaf ay leedahay, ninka la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr baa loogu raaxayn lahaa, laakinahaa laa qiimata laha, qaymayna lahayn. Noloshii saxaabadana sidaas bay ahaayeen. Diinkanaan maanta ku raaxaysananoo ku tanacumayno, Ilaahay baa mahad iska leh, bay naftoodii iyo dhiiggoodiiba u hureen. Xaaladooduna saasay ahayd, radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Wa minaa waxaa naga mida buu yidhi man aynacad, ninay u bislaatay, lahu isaga hamaratuhu, midhihiisii, beedhihiisii inta u baxeen oo midho badan u bixiyeen bay u bislaatay, oo markaa uu guranayaa oo cunayaa, fa huwa yahdibuhaa, markaabuu guranayaa midhihii. Annagana saasaan hadda soo gaarnay arrintan. Muscab ibni Cumayr waxaa iyadana soo aroortay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, weliba waqtigii uu khilaafka ahaa, yacni Cuthmaanna dadka muslimiinta ugu xoola badan buu ka mid ahaan jiray, oo waa ninkii dagaalkii Tabuuk diyaariyey 1000 nin jihaad, muxuu ahaa, muxuu waxay ku duuli lahaayeen. Isagoo sooman baa loo keenay cuntaa, loo keenaya afur. Cuntada markaa uu arkayo, haddii loo eego wixii horeyoo la soo maray, aada u sarraysa. Markaabuu ku dulbooyey. Wuxuu soo qaatay, tusaale u soo qaatay Muscab ibni Cumayr, sidii isagoo u booyaya cuntadii laga qaaday. Cumarna wuxuu dhihi jiray, waxaan ka baqaynaa inaannu ka mid noqonno kuwii Ilaahay u yidhi adhabtum tayibaatikum fi lxayaati addunyaa, saasaan ka baqaynaa bay dhihi jireen. Nacam. Marka qofkii Ilaahay uun xoola siiyow, horta iqtisaad samee oo ha ku tarax tegin qaabka uun tarafka ah, kana Ilaahayna ugu dhowow, Ilaahayna ugu dhowow oo wax ka sadaqayso. Calqamatu ibni Waqaas marka wuxuu ka wadaa, innaguna saas un baanu nahay, ragna sidaas bay ku tageen iyagoon adduunyadii waxba ka qaadan. Waxaan ka baqaynaa ajarka yagii aakharo in adduunyadii nala ku siiyo, naloo soo hormariyey. Calqamatu ibnu Waqaas qaala samictu Cumara radia allahu tacaala canhu. Calqama ibni Waqaas Allaythi, laba Calqamoo taabiciyiina baa jira. Mid waa kana Calqama ibnu Waqaas Allaythi, Cumar ibn Alkhadaab ayuu ka wariyey xadiidkii inama alacmaalu binniyaat. Midna waa nin in badan nagu soo noqnoqday oo na soo maray oo la yidhaahdo Calqama ibni Qays Annakhaci, oo min ahli Alciraaq ahaa, min talaamiidi Cabdillaahi bni Mascuud buu ahaa. Kani marka waa Calqama ibni Waqaas Allaythi. Qaala wuxuu yidhi Calqama samictu Cumara radia allahu canhuma, Cumar baan maqlay oo qaala yidhi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqlay oo yaquulu yidhi alacmaalu binniya, acmaashu waa niyada. Acmaasha macruufka ee la sheegayo ee machuudkaahi waa acmaasha Ilaahay qofka u dhowaysa oo biriga iyo daacaadka ah. Iyaduna waxay muctabar ku noqotaa oy saxiix ku noqotaa sharcan niyada. Niyadu marka laba macnoba way wadataa. Macna alikhlaas way wadataa, oo camalkaaga Ilaahay dartii baad u samaynaysaa. Ilaahay dartii baad u samaynaysaa maxaa loola jeedaa? Acmaasha Ilaahay baana amray, In Ilaahayna amray, amarku ha ahaado mid calaa sabiili alwujuub ah ama calaa sabiili alistixbaab, wuxuu noqdaba, in Ilaahay naga doonaye, naga dalbaye, nagu addoonsaday baad u fulinaysaa. Wax kaloo kugu xambaaraya ma jiro. Ilaahay baa i amray, igu addoonsaday, wixii Ilaahay amro igu addoonsadana waa fulin. Intaa unbaad ula jeedaa. Haddana fii nafsi alwaqti amarkii Ilaahay fulintiisa iyo waajibaadkiisa Ilaahay baad ajar iyo thawaab uga rabtaa. Marka iraadatu wajhi illaahi taasaa loo jeedaa iyo ikhlaaska. Macnaha waa jira oo haddaadan sidaa ula jeedin wax macnaa buu yeelanayo lama arko, wax macnaahuu yeelanayo lama arko. Marka wuxuu noqonayaa waxaan Ilaahay wejigii loola jeedin. Waxaad rabtaa adigu ula jeed. Midna waxaa la yidhahdaa tamyiiz, oo cibaadaday kala socdaa, cibaadada iyo caadadana waa kala socdaa. Haddaanu labadooda tusaale u soo kala qaadanno, cibaado iyo caado markay tahay, maalan maydhashadoo kale ka soo qaad, dahaaro qaadashada xadathul akbarka laga dahaaro qaadanayo waa qubays, soo maha? Jasadkale la maydhayo waa cibaado kaasi. Jumcaad rabtaad inaad aaddo, waad maydhatay, waa cibaado kaasi, soo ma? Mid kaloo waxaa jira caado noo ah oo had iyo jeer alle maalin kastaba aan maydhanno, wasaqda iska maydhno. Way isleeyihiin, waa qubays iyo qubays. Maxaa kala saaraya cibaadada iyo caadada? Niyadaa kala saaraysa, niyadaa kala saaraysa. Markaad janaabo ka qubaysanayso amaad jumco u qubaysanayso, laabudda inaad niyootid altahaaratu lilsalaa aw lilcibaada. Laakiin midkan kaloo caadigaa waxba niyeysan maysida, biyahaad isku daadine. Marka waa tamyiiz bayna alcibaada wa bayna alcaada. Cibaadada nafteeday kala saaraysaa. Salaadda fajarka laba ragcadood oo sunnatulfajri la yidhahdo, fajarka ka horraysa, iyo laba farad ah ayaan tukannaa, soo ma? Waa isla eg yihiin. Maxaa kala saaraya? Niyada. Tanna waxaad niyoonaysaa farda asubxi, tanna waxaad niyoonaysaa rakcatay alfajri, soo ma? Oo sunnada ahayd. Marka niyadu labada macnaba way leedahay. Cibaado ka maranina ma jirto, cibaado ka maranina ma jirto. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalama: alacmaal, acmaasha qurubaadka oo Rabbi kuu dhowaynaysa, Rabbi loogu dhowaado, binniya, ay muctabaratun binniya aw saxiixatun binniya, waxaad rabto u qadaro, maqbuulatun haddaad rabto dheh. Faman kaanat hijratuhu, nabigu marka tusaaluu soo qaatay hijrada min Makkata ila almadiina fii awali alamri qabla fatxi Makka, qof kastoo soo islaamo ahlu Maka ah waajib waxaa ku ahayd inuu hijroodo. Hijraduna ajarkeedu aad buu u badnaa. Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas baa nabiga u yimi sala allahu alayhi waalih wasalam. Cabdillaahi bni Camr bn Alcaasna wakhtigii jaahiligii min ashaddi annaasi calaa rasuuli illaah wa calaa asxaabi rasuuli illaahi buu ahaa. Nin daahiye ah oo musiibaho caqli badanna waa ahaa. Khidada uu maleego waa mid lagu halaagsama bay ahayd. Dagaalna nabiga waa la galay sala allahu alayhi waalih wasalam. Wuu soo islaamay. Markuu soo islaamo nabiga la mubaayacoonayay. Marka waa Camr bn Alcaas, Cabdullahi miyaan idhi? Camr bn Alcaas, waa Camr bn Alcaas, laysa Cabdullah. Cabdillaahi aslama qadiiman. Camr bn Alcaas markuu nabiga u yimid oo la mubaayacoonayey oo nabigu gacanta u soo taagta, uu gacantii ceshaday. Nabiga weydiiyey, wuxuu ugu jawaabay: yaa rasuula Allah, waxaan doonayaa inaan shardi xirto.
Yuu ka xiranayaa calaa rabbi. Shardigu muxuu yahay buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam? In Ilaahay ii dembi dhaafo, in Ilaahay ii dembi dhaafo. Markaabuu nabigu yidhi, miyaadan ogaanin alislaamu yahdimu maa qablah walhijratu tahdimu maa qablaha waalxaju yahdimu maa qablahu? Miyaadan ogaanin in islaamnimadu ay baabbi'iso wixii dembiyahoo ka horreeyey, hijraduna ay baabbi'iso wixii islaamnimadiisa ka horreeyo dembi ahaa, xajkuna uu baabbi'iyo? Saddexdii marka labuu haystaa hadda, waa soo islaamay waana soo hijrooday. Marka hijradu wa taas. Hijradii sidaas ahaa dad baa ajarkeeda helay, dadna ma helin, waana la soo wada hijrooday. Maka laga soo dhaqaaqay, Madiina la yimid, waa la soo rafaaday, waddadaa la soo maray. Ninna ajar buu leeyahay, ninna waxba ma laha. Maxaa kala duway? Ilaa camalkii iyo dhibkii waa la wada maray. Maxaa kala duway? Niyada. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama, faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunyaa, adduunyo, yusiibuhaa, oo asiibayo, helayo, sidaa qofkii u soo hijrooday, aw imra'atin, ama haweeney, yatasawajuhaa, uu guursanayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Qasadkiisu hadduu ahaa hijradiisa inuu adduunyo soo helo ama uu ahaa inuu haweenay soo guursado, umuurahaasi waa umuuro adduuniyo, laysa lilaah, soo ma? Wixii uu u soo hijrooda buu leeyahay, ama ha helo ama yuuna. Almaqsuud laysa lahu ajrun, wax ajara uu leeyahay ma leh. Waman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkii hijradiisu ay ahayd ila Allah, alla dartii, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala caabudo, cibaadadiisana uu markaa u badbaado oo ku badbaado, dabadeedna uu rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu garab iyo gacan siiyo iyo diinkii Ilaahay, qofka qasadkiisu sidaa ahaana, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi qabuula, Ilaahay iyo rasuulkiisa bay ahaatayoo waa la aqbalay hijradiisi. Tusaale oon ka qaado, dad baa wada socda, isku meel baa loo jeedaa, laakiin niyadaa kala duwan, laakiin niyada ayaa kala duwan. Marka qofna waxaa laga yaabaa inuu ajar yeesho, qofna uu waxba la'aan yahay. Idan laabudda min anniya. Marka hijrada in tusaale loogu soo qaatay waxay ku tusinaysaa cidamu lhijra, hijradu siday u weyn tahay, ajarkeeduna u weyn yahay buu ku tusin. Mujaahid ibnu Jabrin almakiyu ana Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma kaana yaquulu laa hijrata bacda alfatxi. Mujaahid ibnu Jabrin ana Cabdallaahi bni Cumar, Mujaahid waa taabici aad u cilmi badnaa oo maki ahaa oo min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaas ahaa oo riwaayadaha tafsiirka looga dambeeyo. Nacam, xataa qaala Sufyaan: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi. Haddii tafsiirku Mujaahid xaggiisa kaaga yimaado, ku dhig, labada gacmood ku qabso. Kaana hiqa, kaana hiqa fi altafsiir wa fi lxadiid labadaba. Mujaahid ibnu Jabrin almakiyu ana Cabdallaahi ibna Cumara radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, Maka markii la furtay kabacdi hijro Maka laga hijroodo oo loo hijroodo Madiine ma jirto, waa dhammaatay. Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala Xadiidkan isagoo fasirayaba wuxuu yidhi: wa macnaahu laa hijrata min Makka, laa hijrata min Makka, hijro Maka laga hijroodo. Limaada? Liannaha saarat daara islaam, waxay noqotay daar islaam. Daar islaam marka lagama hijroodo, daarulxarbi baa laga hijroodaa ee daaru islaam lagama hijroodo. Daartu sidee bay ku noqon kartaa marka daaru islaam? Nin sheikh ahaa oo callaamo ahaa oo la yidhaahdo aqda alqudaat, Abulxasan Cali ibni Moxamed ibni Xabiib Almaawardi, wuxuu ahaa imaamun faqiihun shaaficiyun. Wuxuu leeyahay, nacam, idaa qadira cala idhaari addiini fii baladin min bilaadi alkufaar faqad saara albaladu bihi, nacam, balad alislaam. Hadduu qofku awoodo inuu diinkiisa uu guto, dadkana u sheegi karo, beled gaalana uu joogo, wax dhibina uuna ku qabin, beledkaas xataa gaaladu beled alislaam uu noqonaya qofkaas sababtiis. Waliajli daalika nabigu markuu duulayo oo qaryo uu yimaado, habeenkiibuu dul degi jiray ayagoon ka warqabinin. Salaadda subax baa la dhegaysan jiray. Haddii adin laga maqlo, waa beled islaam, lagu duuli maayo. Marka Nairobi maxay tahay? Beleda islaam wala beleda xarbin? Beleda islaam, walaa shak, beleda islaam. Hal qof oo beled kufaar jooga oo diinkiisii gudanaya oo dadka u sheegi kara ayaa beledkao dhani wuxuu noqonayaa beledulislaam bisababihi. Hadalkaa waxaa yidhi ninka la yidhahdo Almaawardi, waa macruuf, lahu tasaaniif kaiira fi lfiqhi wa kaana qaadiyan, bal waxaa lagu magacaabay aqda alqudaat, aqda alqudaat. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Alxaawi Alkabiir oo uu ku sharxay Mukhtasar Almuzani fii cilmi Shaafici uu ku sharxay buu leeyahay. Idan bal oon ha la ogaado beled islaam muxuu ku noqonayaa beledku. Caطaa ibnu Abi Rabaax qaala: zurtu Caaishata maca Cubayd ibni Cumayr Allaythi. Caطaa ibni Abi Rabaax bardu maki. Qaala wuxuu yidhi: zurtu, waxaan ziyaartay, Caaishata, Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq, uma almu'miniin, maca Cubayd ibni Cumayr Allaythi. Cubayd ibni Cumayrna wuxuu ahaa taabici waacid ah oo aad u wacdi badan oo makiya buu isaguna ahaa, oo min talaamiidi Cabdillaahi bni Cumar ahaa. Marka anigiyo Cubayd ibnu Cumayr ayaanu Caaisho ziyaarannay oo mawsim xaj u timid. Fasa'alnaaha, waan weydiinnay, can ilhijrati, hijradan wax ka weydiinnay. Iyagu waa makiyiin, hadday hijra furnaan lahayd Madiina way u hijroon lahaayeen. Waxaan weydiinnay, yidhahdeen, hijrada. Faqaalad, waxay tidhi: laa hijrata alyowm, maanta hijra ma jirto. Kaana almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaayeen zamankii hore oo makiga, yafiru axaduhum, axad ayaga ka midihii wuu la cadharayey, bidiinihi, diinkiisa, ila Allahi tacaala wa ilaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Madiinay u hijroon jireen ayagoo diinkooda la cararaya, ilaa Ilaahay bay caabudi waayeen oo lagu cadaabay Maka, iyo inay nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam garab siiyaan. Nacam, makhaafata an yuftana calayh, isagoo ka cabsanaya in diinkiisa laga fidneeyo. Fa ama alyowma, maanta, faqad adhara allahu alislaam, islaamkiibaa Ilaahay guuleeyey oo awoodda sare iyagaa leh. Walyowma, maanta, Yacbudu ay yacbudu shaksu, insaanku wuu caabudi, rabbahu, rabbigiisa buu caabudi, xaysu shaaa, meel allaala meeshuu doono. Meeshaad marka Rabbi ku caabudi kartid si allaala sidaa doonto waa beled Islaam. Haba ahaado beled gaala degan tahay, waa beled Islaam. Nacam, markii loo eego qowlka ninka la yidhahdo Maawardi raximahu allahu tacaala. Ayib, sidaa bay ku tiri. Hishaamun qaala faأkhbaranii abi can Caaishata radia allahu tacaala canha. Hishaam ibni Curwa qaala faأkhbaranii abi Curwata bna Zubayr can Caaisha, can khaalatihi Caaisha radia allahu tacaala canha, ana Sacdan, yani Sacd ibnu Mucaad Alansaari radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: Allaahumma allow, innaka adigu taclamu waad og tahay annahu sha'niye laysa axadun, axad inuunan jirin, axabba iga jecel ama axabba loo jacayl badan yahay ilaya aniga iiga jacayl badan an ujaahidahum. Damiirka an ujaahidahum wuxuu noqonayaa Quraysh. An ujaahidahum, inaan ku jihaado, fiika ay fii ajlik, adiga liajligaaga, min qowmin qowm kadabuu rasuulaka, rasuulkaaga beeniyey sala allahu calayhi wasalam, wa akhrajuuhu bixiyey oo magaaladiisii ka bixiyey. Allaahumma allow, fa innii anugu adunnu waxaan malaynayaa annaka qad wadacta alxarba, xarbigii bayna annabiyi sala allahu calayh wasalama wa bayna Quraysh inuu dhammaaday, baynana wa baynahum, ma aragta, baynana wa baynahum saabaan malaynayaa. Intaabuu hadda ku gaabiyey, laakiin xadiidku wuxuu lahaa dhammaystir. Wuxuu yidhi: Allaahuma in kaana baqiya min xarbi Quraysh shay, Ilaahayow dagaalkii Quraysheed hadduu wax ka dhiman yihiin, fa abqinii ujaahidhum fiik, Ilaahow cumriga iisii baaqi yeel aan ku jihaade. Yacni waa meesha uu marka uu leeyahay, nacam, qowm bixiyey rasuulkaagii. Halkaa laga waxaa ku xigtay: Allaahuma in kaana baqiya min xarbi Qurayshin shay, Ilaahayow hadduu baaqi yahay, wax ka baaqi yihiin dagaalkii Quraysheed, fa abqinii ujaahidhum fiihi, ii baaqi yeel, nafta ii baaqi yeel inaan ku jihaado. Fa innii anigu adunnu waxaan malaynayaa annaka qad wadacta alxarba baynana wa baynahum, waxaan malaynayaa inuu ficlan markuu sidaa lahaa wixii ka dambeeyana dagaal ma dhicin bayna annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa bayna Quraysh, makaaba la furtay. Laa adri siduu ku fahmay, wallahu aclam, lacala Allah Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa inuu ku riday. Fa innii anigu adunnu waxaan malaynayaa annaka adiga Rabbiyow qad wadacta alxarba, yacni xarbigii inaad dhammaysay baynana wa baynahum. Hadday sidaas tahay, fafjurhaa, yacni dhaawac baa ku yaallay, gacanta kaga yaallay oo ka soo gaaray ghaswat alkhandaq, fallaar ku dhacday oo weliba markaa dhaawacu soo raysanayey. Marka wuxuu yidhi: fafjurhaa, Ilaahow dhaawacaygaan dilaaci buu yidhi. Marka wajcal mawtii, nacam, canhaa, dhimashadaydiina Ilaahayow ka dhig dhaawacan, liannahu dhaawacan jihaad buu ku soo gaaray, soo ma? Dhaawacii jihaad ku soo gaaray hadduu ku dhintana waa mujaahid. Haddii Qurayshi Dagaalkoodii wax ka baaqi yahay, Ilaahu i baaqi yeel buy intaan nimankaa la diridho, nimankii rasuulkii Ilaahay beeniyey oo ka soo bixiyey gurigiisii, Ilaahu i baaqi yeel. Hadduu dhammaaday, Ilaahu dhaawacaygan qarx. Sidii buuna ku qarxay dhaawacii. Ducadiisii baa Ilaahay aqbalay, sidii buuna ku dhintay, radia allahu tacaala canhu. Allahu akbar, Allahu akbar, ma sha Allah, tabaaraka Allah. Hishaamun qaala xadathana Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala bucitha rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam. Hishaam ibni Curwa qaala xadathana Cikrima, yani mawla Cabdillahi bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala bucitha rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama, nabigaa la soo saaray, liarbaciina sana, 40 sano. Nabigu 40 sano markay u dhammaatay baa nabinimo loo soo saaray, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Famakutha bimakkata 13 sana bacda albictha, 13 sano ayuu nabigu Maka joogay, yuuxaa ilayh, loo waxyoonayey. Uma umira, waxaa la amray, bilhijrati, hijro uu Madiine u hijroodo. Fahaajara, wuu hijrooday oo Madiinuu tegey. Madiine wuxuu ku baqi ahaaday 10 siniin, 10 sanoo kale. Wa maata, nebigu waa geeriyooday, wa huwa ibnu 63, nabigoo jira 63 sano. 40 sanoo ka mida qabla nubuwa bay ahayd, 23 sanana kaana nebiyan wa rasuula. 23kaas 13na Makuu joogay, 10 sanana Madiinuu joogay oo loo waxyoonayey, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waa xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas. Sidaa in loo yaqaano waa lagama maarmaan. Dad badanoo maanta haddii la weydiiyo aan ka jawaabi karinaa jira. Nacam. Camr bni Dinaar can ibni Cabbaas qaala makatha rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama bimakkata 13 watuwafiya wa huwa ibnu 63. 13 sano buu Maka nagaaday bacda albictha, 10na Madiina, 40na qabla albictha. Marka 30, muxuu ahaa, 63 sano ayuu nebigu ku geeriyooday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cubayd bnu Xunaynin can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Cubayd bnu Xunayn, nacam, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama jalasa cala almimbar, mimbarkuu nabigu fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, ina cabdan, yacni mimbarkuu nabigu saaran yahay, qisuu u sheegay. Ina cabdan, addoon addoommaha Ilaahay ka mida, khayarahu Allah, Rabbi baa dooransiiyey, bayna an yu'tiyahu min zahrati addunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo nicamkeeda in la siiyo oo loo waasiciyo, maa shaa'a, wixii uu doono, wa bayna maa cindahu, iyo waxa Ilaahay agtiisa ahaaday baa addoon addoommaha Ilaahay ka mida la dooransiiyey. Adduunyada in loo waasiciyo, wax allaala wuxuu ka doono oo ka tamaniyo laga siiyo, iyo inuu Ilaahay agtiisa waxa ahaaday uu doorto, adduunyana ka zaahido. Fakhtaara maa cindahu, wixii Ilaahay agtiisa ahaa buu doortay addoonkaasi. Addoonka nabigu uu ka hadlayo oo la ibhaamiyey waa nabiga naftiisa, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fabakaa Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa booyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, Aabbayaalkayaga iyo hooyooyinkayagaan kugu furanay, yaa Rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: facajibnaa lahu, Abuubakaraan la yaabnay, ma ay fahmin iyagu. Wa qaala annaasu, dadkiibaa waxay yidhaahdeen: unduruu ilaa hada ashaykh, ninkaas shaykhan bal eega, odaygan waayeelkan. Yukhbiru rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuunuu sheegay, can cabdin khayarahu Allah, addoon Ilaahay uu dooransiiyey, bayna an yu'tiyahu min zahrati addunya wa bayna maa cindah. Maaragta oo markaa wixii Ilaahay agtiisa uu doortay ma wax lala ooyaa? Maxaa ku dhacay? Nacam. Wa huwa Abuubakarna wuxuu leeyahy, ku celcelinayaa, yaquulu wuxuu odhanayaa, wa huwa Abuubakarna yaquulu wuxuu odhanayaa, ku celcelinayaa: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina yaa rasuula Allah, aabbayaalkayagan iyo hooyooyinkayaga baan kugu furanaynaa. Markaasuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Saciid: fa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, huwa almukhayar, midka wax la dooransiiyey oo Ilaahay agtiisa waxa yaalla doortay waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaa waxaa leh Abu Saciid. Wa kaana Abu Bakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa, huwa aclamanaa bihi, midka noogu ogaalka badan buu ahaa. Wa qaala rasuulu llah, hadalkii nabigu u laabtay marka. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, nacam, fii sha'ni Abi Bakrin, Abubakar xagga caqliga iyo xagga iimaanka iyo xagga muxuu ahaa dhinac kastaba aad buu uga sarreeyey saxaabada kale. Marka nabiga wuxuu yidhi: ina min amani annaas calaya, dadka kuwa iigu minnada badan oo minnada igu leh, fii suxbatihi wa maalihi, suxbadiisa iyo xoolihiisaba, Abaa Bakrin weeye. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, mutakhidan, mid yeelanaya, khaliilan, khaliil, min ummatii, ummaddayda, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, Abaabakar baan khaliil ka dhigan lahaa. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalama laa yajuusu lahu an yattakhida khaliilan hayra Allah, ciidan Rabbi ahayn. Rabbi baa kaafiya. Khulladuna waa xaajada iyo baahida. Nabigu Rabbi buu xaajo u qabaa un bes, cid kale kama doonayo xaajo. Nacam. Markaa buu yidhi: ilaa khullat alislaam, yacni ay laysa baynii wa baynahu khullah, walaakin ukhuwat lislaam, ukhuwat lislaam baa naga dhexaysa. Fii bacdi alriwaayaat: walaakin khullat lislaami aw ukhuwat lislaami acdam. Nacam. Markaa buu nabigu yidhi: laa yabqayanna, yuuna baaqi ahaanin, fi lmasjidi, masaajidka, khawkhatun, albaab. Yani khawkhada waxaa la yidhaahdaa albaab asagiir bayna albeytayn, baabka yaree la guryaha la isaga dhex baxo. Marka guryaha saxaabada qaar ka mida ayaa albaab masaajidka u furnaa, Abubakar baa ka mid ahaa. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu, nabigana waa u furnaa. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, wuxuu leeyahay: laa yabqayanna, yowna baaqi ahaan, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, khawkhatun, albaab, ilaa khawkhatu Abi Bakrin mooye, albaabka Abubakar keliyaha la baaqi yeelaya oo furan. Xataa kii nabiga sala allahu calayhi wasalam markii nabiga geeriyooday oo lagu dugay waa la xidhay baabu Abi Bakrin. Taasi waxay daliil u ahayd amay ishaaro u ahayd bacda anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama cidda umuurta muslimiinta maamulkeeda qaban doona inuu isaga yahay. Sidaasaa culummada qaarkood ayay u daliishadeen. Qaala Ibnu Shihaab: fa akhbaranii Curwa. Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi, Curwa ii warramay. Fa akhbaranii Curwa Ibnu Zubayr ana Caaisha, Caaisha radia allahu canha, zawja nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, qaalad waxay tidhi: lam acqil, ma aanan caqliyaysan, Abawaaya qatu, aabbayaalkay kuma caqliyaysan, ilaa wahumaa yadiinaani diina, muslimiin bay ahaayeen. Markaan caqliyaystaba labadii waalidoy dhashay diinka islaamkay ka diin yeelan yinaye oo muslimiin bay ahaayeen. Nacam. Walam yamura, ma soo marin, calaynaa annaga hadday yihiin aala Abi Bakrin, yowmun maalin, ilaa hadduu maalinina soo marto, ya'tiinaa fiihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, maalin kasta nabiga noo iman jiray oo guriga noogu iman jiray, tarafay annahaar, maalinta labadeeda gelinba nabigu waa noo iman jiray bay tiri. Saasaan ku caqliyaystay tiri. Ayib. Falama ibtuliya almuslimuun, muslimiintii markii la imtixaanay oo diinkoodii lagu dhibay, kharaja Abubakrin, Abubakar waa baxay, muhaajiran xaal uu yahay mid hijroonaya, naxwa ardi alxabasha, dhulka Xabasha ayuu iska aaday. Xataa idaa balaga barka alghimaad, markuu gaadhay meeshaa la yidhaahdo Barka Alghimaad, waa ismu mawdic oo dhinacaa Yeman jirta oo taqriiban loo socdo baynaha wa bayna Makka 5 hamin loo socdo. Halkaa markuu marayo, laqiyahu Ibnu Daginati, nin la yidhaahdo Ibnu Daghina, Alxaaris ibnu Yaziid, ayaa Abubakar la kulmay oo Abubakar yaqaanay. Wa huwa Ibnu Daginana sayidu alqaara, qabiilkaas buu sayid u ahaa, uu madax u ahaa, oday u ahaa. Meeshan inagu garaadka ka dhahno ama imaamka ka dhahno ama ugaaska ka dhahno ayuu ahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi oo Abubakar u yidhi: "Ayna turiidu yaa Abaa Bakrin?" Abaabakarow, xaggeed doonaysa, xaggeed u socotaa? Faqaala Abu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: "Akhrajanii qawmii, qoomkaygii baa isoo bixiyo, isoo saaroo isoo tufay. Fa uriidu, waxaan doonayaa, an asiixa fi lardi, dhulka Ilaahay inaan iskaga maro, iskaga socdo." Yacni aad bay u xanuun badan tahay tolkaagu iyo qoomkaagu inay kula culloobaan oo waddankaagii iyo dadkaagii iyo beledkaagii iyo xoolahaaga ay kaa saaraan. Waa xanuun aan la qiyaasi karin, walaa siyamaa hadday liajli Illaahi tahay. Qowmkaygiibaa i bixiyey oo isoo nacay, arlada Ilaahay baa waasicehe, arlada Ilaahay baan iska marayaa, meel layga jecelyahay inaan tagaa dhici karta. Waa isaga soo tegey. Fa uriidu an asiixa fi lardi, dhulka Ilaahay baan marayaa meeshii ii ceshata. Wa acbudu Rabbii, dhulkayga Ilaahay baan Ilaahay ku caabudaya. Qaala Ibnu Daghina, Ibnu Daghina baa wuxuu ku yidhi: "Fa ina midlaka yaa Abaa Bakrin, adigoo kale Abubakarow, laa yakhruju walaa yukhraj, adoo kale tolkii kama dhex baxo, tolkina ma bixiyo." Waa nin qaymo leh oo ku dhex leh, qaymo ku leh. Sababtu waa maxay? Innaka tuksibu almacduum, qofka macduumka ah ayaad wax siisaa ood kasab siisaa. Nacam. Wa tasilu, yacni waxaa agtaada laga helaa waxaan khayrkaaga laga helin oo biri iyo wanaaga. Sidana waa ahaa Abubakar. Wa tasilu araxim, qaraabadana waad xidhiidhisaa. Wa taxmilu alkalla, qofka aan naftiisa ku filnaynna waad qaaddaa. Wa tuqri dayfa, martidana waad martigelisaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa soo kordha iyo xawaadistaadna waad u kaalmaysaa. Adoo kale kama baxo waddankee. Fa ana laka jaarun, Anaad magan ii tahay kuna badbaadinaya, ha bixin. Irjic buu yidhi, labo, wacbud rabbaka bibeladika, rabbigaagana beledkaaga ku caabud. Waa soo celiyey, asagii baa la soo noqday. Farajaca wartaxala macahu ibnu Daghina. Abubakar waa soo laabtay, Ibnu Daghinana waa la yimid. Maka markuu soo galay, fadaafa ibnu Daghina cashiyatan fii ashraafi Quraysh, odayaashii Qurayshyadoo dhan buu maray. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, laa yakhruju midluhu, isagoo kale ma baxo, walaa yukhraju, lamana bixiyo. Atukhrijuuna, ma waxaad bixinaysaan, rajulun, nin, yaksibu almacduum, qofka macduumkaahee wax la'aantaa kasabka u yeela ee dadka siiya waxaan cid kale laga helayn, wayasilu araxim, qaraabada xidhiidhiya, wayaxmilu alkalla, qofka aan naftiisa ku filnaynna kafaalo qaada, wa yuqri adayfa, martida martigeliya, wa yuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, xaqana u kaalmeeya. Qofka miyaad bixinaysaan? Ficlan waa hadalkii ay Caaisha ku tiri nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam. Aad bay isu shabbaheen Abubakar iyo nabigu, ilaa ana Abubakrin laysa nebiyan. Nacam. Falam tukadib Qurayshun, Quraysh ma aynan beenin, bijiwaari ibni Daghina. Ibni Daghina baa yidhi: Anaa magangeliyey ninka, ayaan la taaban. Way oggolaadeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, shardi bay xidheen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, libni Daghina, waxay u yidhaahdeen: mur Abaa Bakrin, Abaa Bakar amar, falyacbud rabbahu fii daarihi, gurigiisa rabbigiisa ha ku dhex caabudo, falyusalli fiiha, daartiisa ha ku tukado, walyaqra' maa shaa, wuxuu doono qur'aana gurigiisa dhexdiisa ha ku akhristo, yuuna bannaanka la iman, walaa yu'diina, yuuna nagu dhibin, bidaalika, arrintaa, salaaddiisa iyo qur'aan akhriskiisa iyo yuu nagu dhibin iyo cibaadadiisa, cibaadadaa dhibayso Ilahay la caabudayo. Nacam. Walaa yu'diina bidalika walaa yastaclim bihi, yuuna bannaanka la iman. Fa inna annagu nakhsha, waxaan ka baqaynaa, an yaftina nisaa'ana wa abnaa'ana, haweenkayaga iyo carruurtayada inuu fidneeyo. Ilaa haweenka iyo carruurtu madaxtinimay ilaashanayaan ma jiraan. Markay diinka arkaanna diinku waa saamayn, waana islaami, fidnay u arkaan. Marka islaamnimadii iyo iimaankiibayba fidno u arkaan. Waa meesha Soomaalidu ka mahmahdo: nin madaxa ku socda iyo nin majaha ku socdaahi waa isku maandiimaan. Yacni nabigii Ilaahay sala allahu alay slam, muslimiintii baa la qalloocan ayaga, aragtidooda waa saas. Rabbina qur-aankiisuuba ku leeyahay: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qofka soconaya sawiyan oo labada lugood ku socda oo madaxu u sarreeyo oo waddada toosan haystahay waa muslimiinta. Kuwa madaxa ku socdaahina waa kuwan gaalada. Mafaahiimtiibaa yacni muxuu ahaa la wareegtay, maqluub bay noqotay. Markaasaa bay leeyihiin: yuuna diinkiisa iclaansan, uuna bannaanka la iman, waxaan ka baqaynaa haweenkayaga iyo carruurtayada inuu naga fidneeye. Faqaala dalika ibnu Daghina liabi Bakrin. Ibnu Daghina arrintiibuu ula soo noqday Abubakar, waa u sheegay. Falabitha ibnu Daghina, waa iska laabtay, waddankiisiibuu ku laabtay. Falabitha Abu Bakrin, Abubakar baa muddo joogay, bidaalika, sidaas uu gurigiisa isaga dhex tukanayey, yacbudu rabbahu fii daarihi, daartiisa buu Ilaahay isaga caabudayey, walaa yastaclinu bisalaatihi, salaaddiisa ma muujinaynin, walaa yaqra'u fii gayri daarihi, daartiisa meelaan ahayna qur-aanka kuma akhrinaynin. Uma badaa, waxaa u muuqdo, u daahiray, liabi Bakrin, Abubakar, inuu bannaanka la yimaado, inuu bannaanka la yimaado, uuna isqarinin, lacala Allaha dad kale inay ku hanuunaan, soo ma saabaa u muuqatay. Fabtanaa masjidan bifinaa'i daarihi, daartiisa horteeda Ayuu meel musallaaha oo masjida ka samaystay. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii fiihi, meeshaa masjidkaabuu ku tukan jiray. Wa yaqra'u alqur'aan, qur'aankuu akhriyi jiray. Fayanqadifu calayhi nisaa'u lmushrikiina wa abnaa'uhum, haweenka mushrikiinta iyo carruurtoo dhan baa ku soo yaacda, markaasay dul yimaadaanay fiirsadaan siduu Ilaahay u caabudayo, qur-aanka markuu akhrinayo inuu booyayo. Yaftatin, waa waxay ka baqayeen, waa ku saamoobeen. Saabuu yeelay. Wahum iyaguna yacjabuuna, way la yaabayaan, minhu Abubakar bay la yaabayaan, wayanduruuna ilayhi, way eegayaan. Wa kaana Abubakrin rajulan bakaa'a, nin wuxuu ahaa hadduu qur'aanka yidhahdo waa akhriyaya aan naftiisa hanan karin ee booyaya buu ahaa. Rajulan bakaa'a laa yamliku caynayhi idaa qara'a alqur'aan, yani liriqati qalbihi, indhaha unbaa un dhilintu shubmi markuu qur'aanka akhriyo. Wa afzaca dalika ashraafa Quraysh, waxaa arrintaa aad u cabsigeliyey, arrintaas baa aad u cabsi gelisay Quraysh madaxdoodii oo min almushrikiina ah. Fa arsaluu ila bni Addaqina, Ibnu Daqina bay farriin u fareen, way yidhahdeen noo imow. Faqadima calayhim, waa u yimid. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn ajarnaa Abaa Bakrin, Abaabakar baanu ayaannu nabadgelinnay, bijiwaarika, inuu magantaa yahay baan ku nabadgelinnay, calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi, laakiin bishardi rabbigiisa inuu gurigiisa ku dhex caabudo. Faqad jaawaza daalika, arrintaa wuu gudbay, waa dhaafay, xadgudub buu sameeyey. Fabtanaa masjidan bifinaa'i daarihi, gurigiisa hortiisoo bannaankaabuu masjid ka samaystay. Fa aclana bisalaa, salaaddiisii buu iclaamiyey, waalqiraa'a, qiraa'adiina waa iclaamiyey, fiihi, meesha masjidka uu ka dhigtay. Wa innaa annaguna qad khashiinaa, waxaa dhab ah inaan ka baqnay, an yaftina nisaa'ana wa abnaa'ana, inuu haweenkayaga iyo ubadkayaga uu fidneeyo. Fanhahu, ka reeb oo ka jooji. Fa in axabba, hadduu jeclaado, an yaktasira calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi, gurigiisa inuu Ilaahay ku caabudo, facal, ha sameeyo. Wa in abaa, hadduu kaa diido, ilaa an yuclina bidalika, inuu la jahro mooyaane, fasalhu, weydiiso, an yarudda ilayka dimmataka, dimadaadiiyo magantaadii inuu kuu soo celiyo. Fa innaa annagu qad karihnaa, waan nacnay, an nukfiraka, ay nunqidaka, inaan burinno cahdigaagii, inaan burinno waa nacaynaa. Walasnaa, mana nihin, muqiriina, kuwa qiraya, liabi Bakrin, Abubakar, alisticlaan, inuu arrintiisa bannaanka la yimaado uma qirayno. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: fa aataa Ibnu Daqina, Ibnu Daqina ayaa yimi, ilaa Abi Bakrin buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: qad calimta, Abubakarow, waad ogaatay, alladii caaqadtu laka calayhi, shaygii shardiga ahaan kuu shardiyey waad og tahay. Fa ima an takhtasira calaa daalika, shardigaagii inaad ku gaabsato ood gurigaaga rabbigaaga ku caabuddo, wa ima an tarjica ilaya dimmatii, iyo inaad dimadayda ii soo celisid. Sidaa markuu ku yidhi Abubakar, wuxuu yidhi markaa warkiibuu sii wato: fa innii anigu laa uxibu, ma jecli, an tasmaca alcarab, carabi inay maqasho, annii anigu ukhfirtu fii rajulin caqadtu lahu, nin aan anigu magangeliyey cahdigii iyo ballantii in la buriyo oo ballantaydii iyo magantaydii lagu xadgudbo ma aan jecli. Nimankaana waa ka dhab. Marka ama shardigii ku joog ama dimadaydii ii soo celi. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakar baa wuxuu yidhi: fa innii aruddu ilayka jiwaarak, magantaadii baan kuu soo celiyey, wa ardaa bijiwaari illaahi caza wajalla, alla jiwaarkiisa iyo magantiisaana raalli ku noqday buu yidhi. La tag marka. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna maalintaa.
Yowmaidin maalintaa bimakkata makuu joogaa. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi lilmuslimiina, muslimiintii u yidhi: innii anugu uriitu, waxaa la i tusiyey, daara hijratikum, daartiinna aad u hijroon lahaydeen, daata nakhlatin inay tahay bayna laabatayn, ay bayna xaratayni, laba xarana ay u dhaxayso. Laabataynkuna alxarataan weeye, xaraduna waa dhul dhagax madow leh saa ugu daadsan tahay, ay sidaa ugu goglan tahay. Fahaajara, waxaa hijrooday man haajara, intii hijrootay, qibala almadiina bay u hijroodeen. Wa rajaca, waxaa soo laabtay caammatu man kaana, intii ahayd haajara biardi alxabasha, ardulxabasha raggii u hijrooday intoodii badnayd bay waxay u soo laabteen ila almadiinati, madiina bay u soo laabteen. Watajahaza, wuu isdiyaariyey Abubakrin, Abubakar, qibala almadiina, madiine inuu u hijroodo. Faqaala lahu rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu Abubakar u yidhi: calaa rislika, ha degdegin, fa innii anigu arjuu, waxaan rajaynayaa, an yu'dana lii, in la ii idno. Nabigu ayadoon la idnin ma hijroonayo. Marka nabigu wuxuu rajaynayaa Abubakar inuu la saaxiibo. Faqaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: wahal tarjuu dalika biabii anta? Rasuul Allow, miyaad rajaynaysaa arrintaa? Aabbahay baan kugu furane. Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa. Faxabasa Abubakrin, Abubakar wuu xabisay nafsahu, naftiisa, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u xabisay, nacam, liyasxabahu, inuu nabiga la saaxiibo. Wa calafa, wuxuunan uu calfiyey oo quudiyey raaxilatayni, laba raaxilo, laba raaxiloo gaadiida buu xidhay oo si gooniya loo calfin jiray. Kaanataa cindahu, Abubakar uu lahaa. Waraqa samuri, geedaha, geed maaragtay, geedaha saxraawiga ahee aan caleentu ka dhicin, caleenteeda unbuu ku quudiyeyoo waa loo soo jafi jiray, markaasaa loo ururin jirayoo la siin jiray. Wa huwa alkhabat. Khabadka waxaa la yidhahdaa geedaha usha inta lala dhaco caleenta iyo ubaxa iyo laga maaragtay laga soo daadiye xooluhu ay daaqaan. 4 ashhurin, 4 bilood ayuu calfinayey oo u diyaariyey isaga iyo rasuulka Ilaahay inay ku hijroodaan. Halka aan joojinno, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.